Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo dhowaan dad shacaba laga burburiyey. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta xarigga ka jaray dhismaha cusub ee bangiga Puntland laantiisa magaalada Gaalkacyo. Guddoonka golaha shacabka oo si adag uga hadlay kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka oo baaqday. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo maanta daah furay shirka wadatashiga ee ururada bulshada rayidka ah ee diyaarinta wax ka bedelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan aad warkeyga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilowna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta booqday xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha oo dhowaan dad shacaba laga burburiyey. Gudoomiye Madaale ayaa waxa ugu baaqay hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya in ay dhisaan xarumahoodii hore oo qaarkood burbursan.
Marka hore waxaan joognaa saakay oo bishu ay tahay 12-kii bishii sideedaad 2024, ex wasaaraddii arrimaha gudaha, meeshii xaruntii u aheed ay ku shaqay jirtay, laakiin ay saamaysay dagaaladii ahliga ahaa, muddo badanna aysan u suuro gelin wasaaraddii inay dib u dhis ay ku samaysato. Laakiin haddeer aan rajaynayno, macalil wasiir, wasaaraddii oo maanta aan dhex taagannahay oo shacabkii deganaa sida ku-meel gaarkaa u deganaa ay si nabada ay uga guureen, maadaama ay usoo baahatay dowladdii. Waa uga mahad celinaynaa runtii shacabka sida furan ay noogu soo dhoweeyeen iyo sida tartiibka ah ay u guureen oo qaylo la'aan iyo rabsho la'aan ah. Ayagana way ku mahadsan yihiin. Shacabka Soomaaliyedna waxaan leenahay, cid kastoo meel degan oo meel dowladeed waa ku meel gaar ay ku degan yihiin. Markii dowladdu soo baahatana sidaan oo kale ayaa la rabaa. Wasaaraddii waxaan rajaynaynaa inay dib u dhis ay ku samayn doonto. Maanta way joogaan shaqaalihii shaqadaas sii qaba lahaa iyo farsamada sii geli lahaa. Macaal wasiir, dhulkaago meeshii oo nabad ah oo aan dad deganayn ku soo dhowow. Waxaan rabnaa laga bilaabo saacan wasaaraddu inay gacanteeda ay kula wareegto, shaqooyinkii laga qaba lahay ugu tala gashana ay ka qabato. Adigaa Ilaahay maaragtay fursad kuu siiyey xilligaagii in wasaaraddii dib u dhis lagu sameeyo. Laftirkaaga fursad gaara ayay kuu tahay, adigana waa kuugu hambalyaynaynaa in wasaaraddii dib loogu soo celiyo dhismaheedii hore haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allahu sidaas ayaan rabnaa inaan maanta halkan u nimid. Marka waa mahadsanta, macal wasiir, adiga iyo tiimkaaga arrimaha gudaha iyo taliya ku-xigeenkii booliiska gobolka Banaadir iyo runtii maaragtay oo shaqadan qabteen. Booliiskana si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa oo ayagu shaqadaani si maaragtay dhib la'aan ah ku qabtay. Ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Booliisku mar kastaba wuxuu u taagan yahay howlaha dowladda iyo howlaha amnigaba inuu qabto, waana ku mahadsan yahay. Macal wasiir, soo dhow.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha cusub ee bangiga Puntland laanteeda magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey sida horumarka ah ee wanaagsan ee markaasi lagu dhisayo xarunta bangiga ee Puntland ay leedahay.
Xubnaha golaha wakiilada ka jooga, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha bangiga iyo agaasimaha bangiga, mas-uuliyiinta kale halka fadhida iyo shaqaalaha bangiga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxay noo tahay maalin taariikhiya inaan maanta joogno bangiga dowladda ee laanta Gaalkacyo oo dibahabeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey dhinaca dhismaha ah iyo dhinaca shaqada oo hadda aada loo faahfaahiyey, oo aan rajeynayno inuu noqdo bangigan bangi u adeega bulshada Puntland. Puntland waxay ku jirtaa geedi dowladnimo dhiskii iyo soo celintii hay-adihii dowladda iyo haybadoodii ahayd. Maalinba tallaabay qaadaysa. Runtii tallaabadan hadda ku aadan in la horumariyo hay-adaha maaliyadda, waxaan isleeyahay waa tallaabada ugu muhiimsan marxaladan aan ka guurayno systemkii Ee aan muddada soo wadnay oo aan rabno inaan u guudurno system casri ah oo bulshadeenna si hufan ugu adeega. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha maaliyadda in ay u diyaarsan tahay hadda dhammaan agabkii sharci iyo agabkii xirfadeed iyo shaqaale ay ku gaari lahaayeen in ay horumariyaan dhaqaalaha iyo maaliyadda Puntland. Wada shaqaynta dhow ay leeyihiin hay-adaha gaarka loo leeyahay maaliyadda iyo bangiga Puntland waxay lafdhabar u tahay inuu dhaqaalaheenna iyo maaliyaddeennu ay hufnaato kacdana. Waxaan rajaynayaa arrintaas oo hadda halka ka sharxay, ma rabo inaan aada ugu noqnoqdo agaasimaha, oo uu noo tilmaamay tallaabooyin muhiim ah oo ku saabsan inuu bangigu noqdo bangi ubuc u ah dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee Puntland ka jira, kan dowladduna uu noqdo mid dowladda keliya aan u adeegin, uu noqdo isagoo ruuxaddiisa mid suuqa kula jiro oo bulshada si toos ugu adeega. Arrintaas waa arrin muddo laga soo shaqaynayay. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii bangiga hadda joogta iyo Maxamed Faarax oo runtii 5-tii sano hore lasoo dhaafay hogaaminayay aragtidan iyo quruxdaan aan maanta joognana isagu soo hogaamiyey oo runtii saldhig u ahaa. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshada Puntlandba inay gacan ku siiyaan dowladdu inaysan ahayn meel uun dakhliga soo gala dadka loo qaybiyo, ee ay tahay meel sida bunuugta adduunka oo kale u shaqaysa. Lacag la iska qaato halka ma taalo. Waxaa loo baahan yahay cid walboo xaq u leh wixii ay shaqaysatay inay helayso, hadday deyn u baahato deyn helayso. Arrinta ku saabsan lacagaha bilaashka ah oo muddada dheer aan ku soo daalnay oo ama hay-adaha laga helo kaararka ay qaybiyaan ama dowladda uun loo arko meel lacag la weydiisto, inaan ka gudubno ee dadku wixii ay shaqaystaan inay helaan aa la rabaa. Qofku laba lacagood baa soo geli karta: wuxuu shaqaystay iyo in loo fududeeyo inuu deyn heli karo oo iska celiyo. Dadka markaas mustaxaqiinta ah ee u baahan gargaarkana dowladdu wasaaraday u leedahay iyo hay-ado dadkaas. Laakiin mushkilada dalkeena haysata waxa weeye dadka intii ladnayd baa dowladda dhibta oo dhaqaalaha ka qaadata, intii masaakiinta haydna lama gaaro. Marka waxaan rabnaa in arrintaa la bedelo. Inta wax haysato wax u bilaaban yihiin, hadday waayeen meelay deyn ka qaataan, deyn baa loo fududaynaya. Shaqaalaha dowladda ugu horeeyaan, ciidamadu ku jiraan iyo dhammaan dadka intiisa kaleeto. Waxaan rabaa halka inaan mas-uuliyiinta bangiga aan u soo jeediyo arrinta ku saabsan deymanka yaryarka ah ama microfinansiga. Meesha ugu horeysa laga bilaaba inay Gaalkacyo noqoto haddii la hadlo, maxaa yeelay gabdho fara badan iyo aan dhalinyaro fara badan waxaan la shirnay, runtii waxay aada uga cabanayaan shaqo la-aan. Garowe waa caasimadii, Boosaaso waa meel ganacsi. Waxaa la rabaa ahamiyadda ganacsigeeda inaad soo kicisaan magaaladan, si gaara isha aada ugu haysaan. Lacagaha ugu horeeyana insha Allah damaanadeeda inay dowladda qaadi doonto, inaad u diyaar garowdaan in dhalinyarada iyo khaasatan gabdhaha hal abuurka leh in gacan la siiyo haddii Ilahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah horumarka bangiga uu hadda noo sheegay inuu qeyb ka qaadan doono shaqo abuurka iyo yareynta saboolnimada iyo beekhaaminta hantida dowladda intaba oo la isku daray. Haddii aan usoo jeesanno dalkeenna inaan nidaamsanno, waxaa hubaal ah dhibaatooyinka iyo aafooyinka bulshadeenna haysata inaan ka gudbi karno, hadday tahay fakriga, hadday tahay shaqo la-aanta, hadday tahay duruufaha kale oo nagu xeeran oo dhan. Waxaan u baahannahay deganaanshaan u baahannahay. Dadka waxaad moodaa 30 iyo dhowrkaas sano weli dadku inuusan deganayn, waana dhibaato. Dad maalin keliya ku hodan noqdaa ma jiro. Qofka Soomaaliga laba u dhexeeya: ama inuu hal mar waxuu hanafsado helo ama inuu cidlo fadhiyo. Wax u dhexeeyaan rabnaa. Dadku sida ummadaha kale si dabiiciya inuu koraan baan rabnaa. Markuu jaamacad ka soo baxaba qofkii wuxuu rabaa hanti aada u fara badan. Shaqaalanimada waxaa loo raadinaya waxa way hantida dowladda aan boob. Waa waxyaabaha hadda dhaqan xumada oo dalkeena kusoo beermay. Marka waddan loo soo shaqo tegay aad mooddo in la rabo in la boobo, aniga wax saas u eg baa ii soo baxay, waana dhib ee bulshadeenna kusoo.
Kuwii gudaha joogay iyo kuwii dibadda ka imaanaya kulli waxaad moodaa inay rabaan inay maaragtay wax yar oo dowladda soo gala. Waxaa la yidhi si sahlan baa laysaga qaata, wax taariikh noocaasaa baxday. Laakiin waxaan rabnaa mid taa ka duwan oo sida adduunku u nool yahay ah, bangigooda ku kalsoonaadaan, duruufahooda ku xallistaan, markuu guursanayo, markuu guri dhisanayo, markay duruuf adag ku timaado, inuu sida adduunka kaleba waa saas. Dad lacag fara badan iska haysta adduunka ma jiraan, laakiin waxay leeyihiin system maaliyadeed oo markay wax ku yimaadaan meeshuu qaaraan raadsan lahaa cid uu doontuu helaya. Sidaas waddadaas inaan u guurnaan qabaani oo bangiga iyo wasaaradda maaliyadda inay arrintaa ka shaqeeyaan. Degenaansho maaliyadeed haddaan la helin, dabcan waxaa ka horeysa degenaanshaha amniga iyo siyaasadda oo degan. Dabcan dowladdu waxaa la rabaa inay taas waa mudday ka soo shaqeynaysa, waana ka sii shaqeyn doontaa. Laakiin markaan waxaan rabnaa inaan isku feer wadno, oo maxaa yeelay degenaanshaha maaliyadeed naftirkiisa wuxuu ka qayb qaadanaya degenaanshaha amni ee aan u baahannahay. Magaaladan dhallinyaradu hadday shaqooyin helaan oo nolol helaan, dee shidada faraha badan iyo dilka faraha badan oo ka dhacay hoos buu u dhici doonaa. Dadku dad wax isku falayo noqon doonaan. Laakiin haddaad moodid dadkii inay xoogaa ay noqdeen inay shaqo la'aan yihiin, wax walbaa ka suuroobaya, drugskii baa ku badanaya, dhibaato aafooyin oo dhan baa imaanaya. Marka bangiga hawl yar inay ma taallo. Waxaan idin rajaynayaa inaad ku guuleysan doontaan hadafkiina weyn ee hadda halka uga dhawaajiseen. Aniga iyo xukuumadduna waxaan ii ballan qaaday inaan gacan inagu siino sidaa hadafkiina u gaari lahaydeen. Sidaa halka ka caddaysa anna inaan inta ka caddeeyaan rabaa. Bangigan dowladdu waa madax bannaan yahay. Haddii waa la oran jiray xoogaaga bangiga percentageka u qaataan dowladdaa fartafartaysa, tan iyo maalintaa imid waxba kama qaado, waa wax guryaha ku dhisanayaan iyada wey. Farahaan uga qaadnay, maxaa yeelay waxaan rabnaa hay'addan inay dhisanto. Markay dhisantay dad wax tari kartaa. Ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraaliyin. Waxa laga sugaayo wuxuu samayn karaa markuu isagu isdaryeelo oo hay'adihiisa dhisto oo shaqaalihiisa tababarto. Dabcan dibahabeyntaas iyo shaqooyinka u yaalla hadda ma rabo inaan halka ka faahfaahiyo, laakiin waxaan rabaa inaan ka caddeeyo inaa wax kasta oo aad ku horumarinaysaan, hadday tahay shaqaalaha saa u horumarin lahaydeen, hadday tahay shuruucda sidaa u horumarin lahaydeen, haddaad tahay adeegyada saa u horumarin lahaydeen, intaba waxaan rajaynayaa inaan gacan iniga siin doono dowlad ahaan, waan inigu garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa muddo yaroo kooban inuu noqdo bangi ay ku kalsoon yihiin hay'adaha kale ee maaliyadeed, bunuugta kale ee dalka, ay ku kalsoon yihiin bulshadu, ay ku kalsoon yihiin hay'adaha wasaaradaha iyo dowladda caawiya oo lacagahooda soo dhigtaan. Sida hadda aad sheegtay, waxaan malaynayaa Swift baa heshay, waa hesheen miya? Lacagaha inay toos u soo dirsan karaanna hadda halkay ka sheegeen. Isbeddelkaas inuusan noqon daaro la dhisay keliya, uu noqdo shaqada iyo waxa gudaheeda ku jirto isbeddel ku dhaco. Sidaasaana waxaan ka rajaynaynaa hay'ad kasta oo dowladeed inay visionkaas la timaado oo iyadu ay hogaamiso waxa loo egmaday wasaarad kasta iyo hay'ad kasta. Runtii waan ku ammaanayaa bangigu isagaa initiative-ka la yimid, annagu gacan baan siinay. Hay'ad kastana saasaan rabnaa inaan gacan u siino midii wax qabsanaysa haddii Ilaaha idmo. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno dal iyo dadba oo aan gaarno meel dadkeenna u qalanta in ay gaaraan. Waxaan rabnaa aragtida federalismka inay noqoto midaan hadal ahayn, mid ficil wadata oo dhidabadeedu ay aasan yihiin oo hay'adaheedu ay taagan yihiin, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid maaliyadeed iyo hadday tahay mid adeeg bulsho intaba. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa guushaas inay noqoto guul isdaba taallo, aysan noqon mid maanta keliya ku eg. Waan ku faraxsanahay in saddexdii magaalo ugu waaweynaa Puntland ay maanta bangiyo si casriya u dhisan oo dadku aamini karaan in la dhisay, dadkuna ay heli doonaan adeeg ay ku kalsoonaadaan muddo yar oo kooban. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa si adag uga hadlay kulankii maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka oo baaqday. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Abshirow ayaa fariintan u diray xildhibaanada Golaha Shacabka xilli maanta uu kooram la'aan u baaqday kulankooda.
Xildhibaan, aad aa mahadsantihiin inta maanta soo xaadirtay. Kooramka intaan waxaa gaarsiiyey xildhibaanadii Hirshabelle maanta aadaa jiro, laakiin saaka saxiixay, qeybna ma saxiixinoo safaray aadeen. Guddigii maaliyadda Nairobi naftirkiisa ku maqan yahay, seminaar uu jiraa oo dhowr iyo 18 xildhibaan iyagana ah.
Marka safaraa jijiray, taasaa keentay in kooranka maanta uu buuxsami waayo. Laakiin shalay waxaan isku ogeyn xildhibaanada Hirshabelle aadaya inay saxiixaan saaka kooramka. Qeybaa ka saxiixday, qeybna ma saxiixin. Marka xildhibaanada sharafta leh, shaqadii baarlamaanka aadaan ugu xunnahay inay soco weyso oo xildhibaanadii ay maqan yihiin, shaqadii ay ka maqan yihiin, aadaan ugu xunnahay. Sidoo kale waxaa aad ugu raaligelinaynaa xildhibaanada hadda fadhiya ee saaka soo shaqo tegey haddana noqonaya iyadoo ajandaha uu furmin, taasna waa aadan idinka raaligelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan sameynaynaa, xildhibaan waa mahadsan tahay. Marka cilladdu waxay ka timaad guddiga maaliyadda oo safar ku maqan iyo xildhibaana oo saaxiibadeena Hirshabeelle aaday oo xaflad caawa ka qayb galaya. Sidoo kale maalinta Arbacada kulanka waa jira, haddana xildhibaanada Galmudug iyagana safar ay galayaan. Marka xildhibaanada Galmudug maalinta Arbacada waxaan ka codsanaynaa in falaydka dambe ay raacaano, ay yimaadaan, ay saxiixaan. Oo u sheegnay qaar ka mid ah xildhibaanada hadda saaka aan aragnay. Marka kulamada isbuucan inay baaqdaan waa wax fiican ma ahan. Marka sida xeerusaadka uu qabo, marka haddii koorabka aan weyno barlamaan ma furi karno. Marka maanta ma yeerinayno xildhibaano, laakiin maalinta ku xigta aan yeerino. Marka ciladahaasaa imaadeen, maanta ma yeeri karno. Xildhibaano, raalli ahaada. Shaqada qaranka inaan usoo dhaqsanno waaye. Marka raalli ahaada inta soo xaadirtay. Shirkana maanta waa xiran yahay, waa mahadsantihiin.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daahfuray shirka ururada bulshada rayidka ah oo markaasi looga hadlayay wax ka bedelka qodobada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka dalka. Ujeedka shirkan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka, Guddoomiye Xuseen, iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan Abukaate Burhaan, xubnaha kale ee guddiga, xildhibaanada, dhammaan bulshada maanta loogu yeeray inay ka baaraan degto shantan cutub oo dastuurkeenna, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Intaa kadib, waxaan u malaynaa maanta maalinkii shanaad waaye. Qeybihii bulshada kala duwanaa ayaa maalinba lala gelayay su-aalaha laga soo diyaariyey la tashiyada ee dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka. Maanta waxaan u malaynaa maalinkii ururada bulshada rayidka ah inay tahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa agaasinka quruxda badan ee lasoo agaasimay iyo sida loo soo xaadiray, looga soo qayb galay iyo sida loogu diyaar garoobay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo kelmadan maalmahan dhahayay: wax dukumenti laga shaqeeyo oo ummad ay ka shaqaysaa oo kan ugu muhiimsan waa dastuurkeeda. Dastuurkuna waxa waaye waa aayaheeda waaye, waa mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda. Saa darteed fursad ayaa hortaalla bulshada Soomaaliyeed oo aan weliba carab ku adkeeyan sooma aysan marin hadda ka hor. Fursaddaasoo ah inay dastuurkeeda inay ka tashato, ka doodo, cutubyadii ugu muhiimsanaana oo runtii hortiina yaalla, oo sida la sheegay adinka laydinka rabo, talooyinkiina laydinka rabo ayaana idin hor yaalla. Sidaad muhiimka u tihiin darteed ayaana la idinku casuumay inaad qeybtiina ka qaadataan. Soomaaliya oo dastuur yeelata waa dowladnimadeeda oo dhammaystiranta, waa Soomaaliya Soomaalida oo heshiisa waaye. Marka aad iyo aad ay runtii arrintaanu muhiim noogu tahay. Guddiga La socodka waa uga mahad celinayaa maanta soo diyaariyeen shirkan iyo kulankan ay soo diyaariyeen. Waxaan rabnaa, sidaan sheegnayba, caasimadda waa ka bilaabanaysaa, degmooyinka dalka oo dhan ayay wada gaari doontaa. Inaad si fiican uga wada qeyb qaadataan, iftiimisaan fursaddan of lifetime oo taariikhiga ahna, idinkuna ka faa'iidaysataan, jiilasha soo socdana aada runtii u diyaarisaan. Markii dastuur la qorayo, waxaa loo diyaariyaa oo laga fakerayaa waa ajyaasha ama jiilalka soo socdaa laga fakerayaa. Marka inaad historic rolekaas, dowrkaas taariikhiga ah, inaad qaadataan adinku maanta. Ummadaha waxaad maqashaan waxa la yidhaahdo founding fatherska la yidhaahdo. Markay la baxayaan, founding fatherskoodu waxa waaye kuwa oo dastuurkooda sameeya waaye, kuwa siyaaqeeya dastuurkooda waaye. Marka waxba kama duwaniin aabbayaashii ilmahooda soo socda, kuway dhalaan iyo kuway sii dhalaan, dastuurka ay ku dhaqmi lahaayeen sameynaya. Marka adigoo taas garbahaaga ay saaran tahay, dareenkaasoo garbahaaga saaran yahay, inaa indhahaas aad ku fiirisid oo aad runtii go-aanna uga qaadatid. Qof walba oo Soomaaliyana mas-uul ayaa ka saaran. Marka runtii fursadda ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo maanta, kuwa soo socdana looga faa'iideeyo, ummaddeenu ku heshiiso oo ay runtii heshiiskii saxda ahay waa markay dastuurka samaysanayso. Shalay waxaan kaloo sheegay heshiiskii 20 sano ka hor dibadda dalka lagu qaban jiray, ama Kenya ama Jabuuti lagu qabanayay, heshiis qabaa'il lagu heshiisinay ayuu ahaa, dib u heshiisiin qabiileed ayuu ahaa, laakiin dib u heshiisiin bulshadeed muusan ahayn. Kii dib u heshiisiinta bulshada waa kanaa, waa kan dastuurkeeda markay samaysanaysa waaye. Marka saas annagoo indhaha ku hayna ayaan ku gelaynaa, niyaddaas ayaan ku gelaynaa. Aada iyo aada u mahadsan tihiin. Shirku waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa gaaray deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduuda. Hogaamiyaha ama macalinka ayaa waxa uu ka qeybgeli doonaa siyaaradda caalimkii weynaa ee Sheekh Yuusuf Direeda.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, idinku dheerayn mahayo, waa waxaad iga wada oqoon og tihiin, laakiin caalamka culammadii aan annagu la kulannay axad la mid ah oo cilmi ula mid ah oo camal saalixa ula mid ah oo cinaayo iyo qasdi ula mid ah weliganna ma annaan arkin, weliganna namana soo marin.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.